Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabtayda qaaliga ee ku xiran janankayga Umaabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaa idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaysaa aniguba oo caafimaad qaba inaa wada caafimaad qabtiin. Asxaabi, maanta waxaan sameysan doonaa cupcake. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Waxaa idiin rajeynayaa inaa ka heli doontiin. Si fudud oo easy aa ku sameysan kartaa. Waa kaasa. Intan waxaa inoo yaala sokor, saa u aragtiin, caano iyo saliid iyo bur ama daqiiq, qofba siduu u yaqaano. Halkan kale waxaa yaala baking powder iyo vanilla. Buskudka waxaan sameysan doonaa maanta, Ilaahay iidankii, keega. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin kana heli doontiin. Waa kaasa. Xaggan waxaan ku shubanay labadii xab ee ukuntii. Waxaa ku darsan doonaa sonkorta. Sidii keega la iskugu dardaraya unbaa la iskugu dardarayaa. Sonkortii ukunta la isdhexgelinaya horta. Xagga waxaan ku qasay sonkortii iyo ukuntii. Waxaan ku daray hadda waa cusbo amba milix, qofba siduu u yaqaan. Waa caano. Tan waa saliid. Subag haddaa haysatidna waa ku darsan kartaa oo adigu rabtid. Intan ayaan haddana isku qasaynaa, kabacdi waa isku soo noqonaynaa. Hadda waxaan ku daray baking powderkii. Tan waa vanilla, vanilladaasaan isticmaalaa. Intaas ayaan isku daray, waan qasaynaa. Hadda waxaa ka dhinaa uun burkii. Burkiina waa kanaa. Bes, burka uun baan ku qasaynaa. Xagan ayaan ku sameysan doonaa caagagan hadduu Ilaahay inoo qadaro. In yar saliid yar baad caagaga marinaysaa. Marleyma kaaga dhegayaan, iyagu way kasoo fuqayaan, laakiin haddana saliid yar baa iska marinaysaa, kuleyba taxadir camal. Pancake la iska aragu kuu noqonaya. Cupcake, pancake maaha. Waa kanaa, sidan ayaa ugu shushubaysaa. Waa easy, si fudud baa ku sameysan kartaa. Kan maanta caagag baan ku sameyneynaa. Waa maalintii koowaadeen caaga ku sameeyey. Waa kanaa, sidan ayaan ovenka ku gelin doonaa, laakiin biyo ayaad sixniga saa ugu dhex shubaysaa. Saasaa biyo ugu shubaysaa sixniga. La socda, biyo ayaad ku shubaysaa sixniga, waayo waa cagag, inay kaa qabsadaan baa laga yaabaa. Sixniga biyo ku shubo. Wakaa, saas biyo ugu shub sixniga. Markaana ovenkaan gelinaynaa. Waxaan rajeynaya inuu si qurux badan inoogu soo baxo. Wayna kaa. Buskudkan mar hore aan sameeyey, hadda ma sameynin, mar dhowid baan sameeyey. Ovenkaan kasoo saaray, uu qaboobay, halkaa baan ku ilaaway, raalli noqda. Waxaan rajeynayaa keegan waa keeg aad iyo aad u fiican. Haddaa rabtid cream korka ka saaranaysa, haddaa rabtid isagoo sidana cabitaan ama shaax ku cabaysa, aad buu u fiican yahay. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Asxaabtii hore ila joogtay waa codsi, muuqaalada like-ta ii saara, like-tu meel dheer bay ina gaarsiisaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel yaho walaashiin joogta. Waa ku mahadsantihiin sidaa ii daawatiina, ii dhiirigelisiin. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr. Waa kaasaa, aan kala faa'iidaysana. Waxaan rajeynayaa inaa wax uun ka faa'iidi doontiin. Waxaan jeclahay inaa wax iga faa'iidiin. Marka waa kaasa, siduu inoogu soo baxo waan arki doonaa. Hadda ovenkii baan u qaadayaa. Waa kanaa, sidan ayuu ovenka kaga soo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidan quruxda badan leh ayuu inoogu soo baxay. Waa kaasa, caagaga ayaan ka guri doonaa.
Sinxi baan ku diyaarin doonaa. Haddaa rabtidna waxaa ku samaysan kartaa kan, waxaa korka ayaad ka saaran kartaa sida labada xabee hore ugu saaran yahay oo kale. Haddaa rabtidna isagoo sidana ayaa waxaa iskaga cuni kartaa shaax amba caano, midkaa doontid adu, ama sharaab, waxaa doontid baa ku cuni kartaa. Waa keeg hala iska araga. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin kana heli doontiin. Muuqaalka like-ta saara, like-ta meel dheer bay ina gaarsiisaa. Buskudku waa madani, karaali noqda, halkaasi ku qaboobayay. Qofkii rabana wuu ka buuxaa channelka, wuu samaysan karaa, ilmaha ayaa la siistaa isagana. Buskudkuna aada iyo aad buu u fiican yahay, weliba marka aad samayso waxoogaa markuu yaalo, maalin maalinta ka dambeysa uu sii macaanaadaa. Aada buu u fiican yahay isaguna, uu ina anfacaya. Qofkii doonaya channelka uu ka buuxaa, soo buuqo channelka. Hadduu channelkani kaasoo horbaxo lacalla adigoo iska dhex socda YouTube-ka, subscribe-ka dhac iskaga sii, wuxuunbaad ka faa'iidi doontaa. Waa kaasaa maanta keegaa baan idinla wadaagayay. Ilmaha, xaajiga, xitaa qof keligii haddaad tahay waa kaga tuuran kartaa. Caagagana meel kasta waa ka heli kartaa, sida Hoferka, Lidlka, Billaha, meel kasta way yaalaan, waa ka heli kartaa. Biyo ayaad sixniga ugu shubaysaa sidaasoo kale. Haddii kale waa caag jilicsan, waxaa laga yaabaa inuu kaa gubto keegu. Marka saas samee, saa fudud ku samayso. Waxaan iskugu soo noqon doonaa muuqaalkan muuqaal xiga. Intaa iskugu soo noqon doono, fi amaanillah. Alaa macaga ay bokor hadduu ka dhex qoslo ama ka dhex sheekeeyo, waa idinka raali gelinayaa. Aada iyo aadna waa idiin salaamayaa.